Wasaaradda Ilaalinta Bee'ada Dhulka iyo Badda ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa Jowhar ka bilowday barnaamij dhir beeris ah oo loogu gol leeyahay bilic soo celinta degmada Jowhar. Waxaana dhir lagu beeray wadooyinka laamiga ah iyo kuwa jidcadayaasha ah ee dhex mara xaafadaha Jowhar qaarkood. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ilaalinta Bee'ada Dhulka iyo Badda ee Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale, ayaa sheegay inay ballaarin doonaan ololahan dhir beerista ah.
Wasaaradda Bee'ada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu talagashay in lagu dhireeyo degmada Jowhar ilaa iyo 1000 geed oo geedaha hadda arkaysiin ah, 1000kaas geed oo loo qaybinayo afarta xaafadood ay ka qayban tahay degmada Jowhar. Sidaas daraaddeed, annaga oo dhiirigelinayno ilaalinta dhirta iyo beeritaankeeda ayaa barnaamijkaas aan u samaynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Hirshabelle, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, ayaa bulshada Hirshabelle, gaar ahaan reer Jowhar, ka codsaday inay ilaaliyaan dhirta maanta beeristeeda laga bilaabay Jowhar.
Qabanay, waxaan tallaalnay dhir, annagoo markaa ku baraarujinayna bulshada inteeda kale inay uga daydaan dowlad goboleedka Hirshabelle dhirtaa la abuuray. Runtii guryaha hortooda aan ku abuurnayna, waxaan rajaynaynaa dadka guryaha leh inay ayagu dhaqaalayn doonaan geedaha. Ma aha in lagu abuuro waa sahlan tahay, laakiin la dhaqaaleeyo waa dhib badan tahay. Maanta maalinaan ahaynaa miraheeda la guran doonaa, ciddii dhaqaalayso waa la harsan doonaa hadduu Alla awoodda la idmo. Waxaan dhammaan bulshada reer Hirshabelle ku boorinayaa in lagu dadaalo bey'ada. Runtii barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey oo abuuristiisa lahaa Wasaaradda Bey'ada iyo Wasaaradda Bey'ada, Ilaalinta Badda iyo Beriga, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ku boorinaa bulshada dhammaan reer Hirshabelle in ay geedaha abuuraan.
Wasaaradda Ilaalinta Bee'ada Dhulka iyo Badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waddo qorshe dib loogu soo celinayo bilicda deegaanada Hirshabelle. Xuseen Cumar Fareey, Kalsan TV, Jowhar.